Toosaan kabaha u xidhanahay. Dhammaantiin horta waa idin salaamay asxaabey, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si toosaan kabaha u xidhanaya, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, wadankii markii la joogay waxaanu saaxiib ahayn dhowr hablood baanu saaxiib ahayn. Marka aniga reerkayga wuxuu ahaan jiray reer aad iyo aad u wadaada ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Anagoo dhan, maxaan ku rahdaa, anigoo yar baan qur-aanka dhameeyey reerkayagoo dhan. Aniga iskuul, markaa iskuul caadiyaan dhigan jiray, halka xaafadda hablaha kale iyo wiilasha kale ay maxadda ka dhigan jireen, yacni ka luuqadda carabiga lagu barto iyo diinta qeybaheeda kala duwan. Laakiin anigu waxaan rabay iskuul caadiyaan rabaa oo maadiya. Reerkayaga markaas aniga ugu fudfududaayo xagga maadiga u badnaa iyo asxaab lahaa, gabdha saaxiib la ahaa. Marka hablaan saaxiib ahayn, Cabdiqaadiro. Hablaha laba daamood baan kala deganayno, daantooda marmar ugu iman jireen, marmarna daanteeda ay ugu iman jireen.
Hey guys, like tahay laabina, please, like, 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 like. Sheekada inta muhiimka ma kasoo qaadqaadanayna caawa, maadaama waqtigu nu yariyey, sheekooyinku dabadaas u gelinayna.
Aad iyo aad.
Ku socowgaas.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday hablihii markaanu saaxiib noqonay, inan mooyaane inta kale, ma garanaysaa, gabdhuhu markay badan yihiin horta saddexeeyu waa wax xuno. Marka afar iyo saddex iyo shan iyo la yahay, kolley qof baa loo heshiinaya, bale baa loo heshiinaya, garabka lagu riixaya. Cabdiqaadirow, maadaama gabadhaha ugu quruxda badnaa aan ku jiray, aniga inan baa ugu qurux badnayn, aniga horta ugu qurux badnaa waa la iyo riixay. Hablihii kale xoogay way israaceen, isku daana way ahaayeen oo way iskaga kay badnaayeen, oo intay isla joogaan is arkayaan ayaa badnayd. Maadaama anigu aan ka yar durugsanaa, ma mar uu iman jiray, haddana waan xiisayn jiray oo waan u iman jiray, laakiin wejigaa la ii yar bedeli jiray. Gabadh naga midaa la guursaday markaa gabdhihii. Gabadh naga mida marka la guursaday habo. Ah, hadda halka ay dhig lifka ku jiraan. Marka waxaa dhacday gabadh naga mida la guursaday. Gabadhii marka la guursaday ee halka ay dhig, gabadhii marka la guursaday ee maxaan ku dhahay, arooskeeda baan ka qayb galnay. Marka waxaa u noqonay, maadaama saaxiibadeed ahayn, malxiisado. Cabdiqaadir oo gabadh kasta waxay samaysay wixii dookheeda yihiin, toobkii dookheeda ahaa ayay dooratay marka koofeerka la joogay.
Waan garta.
Cabdiqaadir oo gabadh kasta kii ay ka tagtay, anigu kan baan raba, anigu kan baan kaan doortaba, mid baa soo booday. Markaasay tii la aroosay ku tirahdaa, u daadeey, waa caadiya, taa waad kusoo baxaysaa, adigu mid kastaad kusoo baxaysaa, u daa. Iska qaado, u daa. Markaasaan u daaya, ma hadlo, miskiinna waan ahay, afkaygaan iska haystay. Toobkii ay ka wada tageen qof walbo ka xushay, kii soo hadhay baan xidhay anna. Adigu timihii baa nala hagaajiyey, wax kasta dhag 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 baa naloo ka dhigay. Maxaan ku dhahdaa, arooskii baan habeenkii tagnay. Arooskii markaan tagnay, sidiibuu arooskii noogu soo dhammaaday. Cabdiqaadirow, marka inanka aroosanaya wuxuu ka yimid qurbaha.
Waan garta.
Waxaa malxiis u ah inan kale oo qurbaha kala imaaday. Inankii qurbaha kala imaaday, gabadhi la guursan bay, saddexdii kale way isku haystaan. Anigu laakiin ma hadlayo, mana rabiba oo maxaan ku dhahdaa, inteer aan la joog joogaaba aniga ii wax weyn ii ah ayaga la joogo. Nin iyo waxaasi maskaxdeeda ma ku jiraan markaa.
Saddexdii hablood kale nin bay isku haystaan.
Ma isku haystaa, waxay leeyihiin anaa la hadlaya iyo anaa la hadlaya iyo ninkaaga u sheeg, aniga kan halay baro camal. Adigu nin iska aamusan buu ahaa. Marka waxay ku tiri gabar saaxiibadaya, marka adigu la wada qadaynayay, gabadha iyo labada nin ay maaragtay ka arooska iyo malxiiska wada qadaynayeen, buu nin iska kabtan badan oo iska maaragtay iska furfuran buu ahaayo. Markaasuu wuxuu yidhi, ka war arooska oo arooska Soomaaliya, wallaahi maasha Allah waan ka helay. Aniguna sidan oo kalean maaragtay markaan aroos dhiganaya, xataa haddaan gabar qurbaha joogtay aan guursado, xaggan baan keenaya, sidan xaggan ugu aroos, arooskan oo kale ii dhaco.
Markaasay ku tiri, "Dumaashi, gabadh baa kaa heshay, maan ku baraa?" Markaasuu yidhi, "Hadday sidaa tahay, ma jeclina gabadh iga heshee. Anigu gabadh baan ka helaa asxaabtaadii ka mid a, weliba gabdhihii maaragtay ahaa malxiisyada mid ka mida." Markaasuu yidhi, "Waa tuma?" Markaasuu ku yidhi, "Waxaan ka helay Nimco."
Nimcaduna waa adiga markaa?
Haa.
Nimca buuran ka heli wuli.
Ma Nimcaad ka heshay? Haa. Okay, Nimco indhaheeda markay isoo eegaanba, yacni gebigayguba waa khalkhalaa buu yidhi markaa. Indhe aan caadi bay leedahay, magnad wataa. Inantaasaan ka helay, haddii inan lay barayo, inantaas ha lay baro. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday marka gabadhii aniga iimay sheeginina, gabadhii kale ee ninka ka heshay, yadu ka heshay, mid baa ugu hor heshay. Tii ugu hor ka heshay bay tan aroosadu la rabtay. Waxay ku tiri, "Naayahay, ninkii hadduu Nimco ka helay ka waran?" Foosiya inantana la odhan jiray, "Foosiyay, hadduu Nimco ka helay ninkii ka waran?" Waxay tiri, "Ha u sheegin." Soo adigu ma weydin, ha u sheegin. Haye, anaa u tegaya. Cabdiqaadir, inta ii timi bay igu tiri, "Adduunka saxaabnimadu waa wax wanaagsan, waa kan, waa kan, waa kan, lugahan ku haysta, maanta waxbaan ka codsanaya, ii samee." Wallahi waan kuu sameynaya baan ku yidhi. Wallahi waan kuu sameynaya baan ku yidhi. Markaasay igu tiri, "Waxaad ii samaysaa?" Misaan ku yidhi, "Hee, maxaan kuu sameeya?" Misay tiri, "Ninkaas hadduu lacala kula soo hadlo, anaa rabee, gabadhaasaan ka helay, Nimcuu yidhiye, diid oo ku tuf gebigiisaba, waxaad tirahdaa war naga tag."
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku ma intaasoo keliya ataa iga codsanaysa maanta iga baryaysa? Masay ku tiri, "Haa." Misaan ku waa wax fudud, agteeda way ka fududahay. Inagaa dad wada dhashay, inagaa isnaqaana, inagaa intaasoo sano iskuul soo wada dhigananay, inagaa dad saaxiiba ah. Nin shalay yimiday, yacni aynu xalay baranay oo xalay aroos ku aragnay, dee uma malaynayo inaan ku kala dhimanano. Anaa odhanaya lacala hadduu ii yimaadaba. Cabdiqaadirow, gabadhii waxay tiri, "Ninkii bar oo ku fasax." Ninkii baa la soo baray, waa la ii soo fasaxay, waa la isoo baray. Ninkii marka waa la ii balamiyey, telefoon maa sidan, waa la ii balamiyey, gurigii arooskaan ku ballanay. Markii la ii balamiyey baa wuxuu igu wakaas wakaas, waan kaa helay, gabadh edeb loo aamusano oo indhahan wax ka eegaysa, weliba indhahaga markaad ka eegayso indhahaga waa magnado, waa kan, waa kan, waa kan. Waxaan kuri, "Ma dhamaysatay?" Markaasuu igu yiri, "Haa." Markaasaan kuri, "Anigu kuma rabo." Kaama helin, anigu kaamaan helin. Igamaad helin? Haa. Dee haddaad iga helin, anaa kaa keensana, waqtiisii kuma siin karo waqti. Waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan. Waa ka baxay isagoo fadhiyo hadalkii wada ayaan iskaga soo baxay. Sidii baana maaragtay aan ku idhi, ninkaas mar dambe hadduu yidhaahdo iigu yeedh, ilama iman kartid saaxiib, saa ula soco.
Haye, sambacad baad haydee, saaxiibad baa ku diraysaa. Hablo wiil Soomaaliya saama ku samayn leedeen? Wiilkii la isku haystay, saaxiibada haddii ku tiraa wiilka saa ku samayn, ku samayn leed? Waxaas qac maaha, waa doqoniimo. Qofku haddii go-aanku waxa kaa soo goodo oo caadi, laakiin gabadh kalaa ku diraysaa. Haye.
Bes halkiiba maxaa ku dhahdaa, inankii aan ku daayay, inankii inantiibuu dee markaan qac ka yeersiyey, waa runteeda, inan buu iskala sheekaystay, tii rabtay buu iskala sheekaystay, isagaa niyad u haynin. Gabadhii markaa waxay samaysay, gabadhii waxay samaysay inay ninkii aad iyo aad u jeclaatay. Gabadhii waxay jeclaatay ninkii bay aad u jeclaatay. Isagu uu arkay gabadhii inay jeceshahay, wuxuu yihi, "Waxba ma khiyaameynaya inanta, maadaamay maaragtay jeclaatay. Hadday guur diyaar u tahay waan ku guursanayaa, diyaar garow," buu ku yidhi.
Haye, haa, Maryani waa sambacad caadiya, ku soco.
Cabdiqaadir, gabadhii guur bay u diyaar garowday. Gabadhii markay guurkii u diyaar garowday ee wax walba hakeystay oo lacagtii usoo diray ee kaale arag, ee kaale arag, ayaa inanku wuxuu kasoo degayay marka waa mar labaadkii uu soo socdayaa. Inankii wuxuu yidhi, "Toos baan uga soo degayaa, Soomaaliyan toos uga soo degayaa. Deetana maadaama anagu aan gobol aan deganayn, aan caasimada deganayn, gobolkiina idinku kuugu imaanaya, xaggaas aroosku ka dhacayaa, markaasaa ula soco." Cabdiqaadir, xeeryihii baa la xidhay ama fijaanadii, arooskii baa la diyaariyey.
Halkii baanu, maxaan ku dhahdaa, gabadhii la degcayaa amba la qurxinayaa, wax kastaa dhag iyo dhag laga dhigay.
Haye.
Meeshuu kasoo degaya caasimadii ahayd.
Haye, wacalaykum salaam hani garaad. Haye.
Meeshuu kasoo degayo caasimadii magaaladii weyneed ahayd, Cabdiqaadirow, ayaa gabdhihii annaga mid naga mid ah ayaa tagtay oo waxay ka doontay markaa toobab looga diray iyo alaab iyo waxyaalahaasay ka doontayoo markaasa waxay ku tiri: "Heblaayana way kuu imanasaaye, soo qaad. Heblaayana waxay joogtaa halkaase, soo qaad, hore u soo qaad," maadaama uu gaari cusub watay uu soo iibsaday, waxaasoo dhan dhag ka siiyey.
Haye, wacalaykum salaam dhammaantiin guys, soo dhawaada. Haye.
Cabdiqaadir oo wiilkii waa soo degay, gabadhii toobabkii wixii bay soo iibisay, way diyaar garoobeen, xaafad bay markaa ku degtay. Markaa anigaygani aan garanayo bay ku degtay oo anaa ku yidhi: "Gabadha noo soo dhaweeye, alaabtana la iibiya." Inankii wuxuu yidhi: "Markay dhammaysato hoteelkaasaan deganahay caawa, waan ku nasanayaa, ma baxayo beritoole, saa dambaan baxana. Markay dhammaysato adigu iisoo sheeg sida aan dee, maxaan ku dhaha, gabadha usoo qaado." Gabadhi waayahay bay tiri. Cabdiqaadirow, halkiiba anagoo sugano oo bismillahi raxmaan raxiim isqurxinano oo kaale arag xidhihii la xidhay, carooskii qarniga loo diyaardigo, 17 xeedho ah baa la xidhay.
Haye, xeerada dadkaan fahmay waa fujaamo.
Yacni Fijaabo halka haa.
Alfujaamiya. Habluhu horta maxaa fujaamada looga soo xidhaa? Mana cunaane habluhu, muqmadaba ma cunaanba. Ku soco.
Ma cunaa, rag baa cunaa dee. Ee la xidhay wixiiba ee qaar uunsi yihiin oo qaar macmacaan yihiin oo qaar sabiib yihiin, wax kasta leeyihiin ayaa la xidhay. Halkiibaa wixii la diyaariyey, hoolkii iyo wixii dee kolley xagga gabadha wax walba waa ka diyaar, anaguna xagga gabadhaan ka wada soconaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii maxaan ku dhahdaa, hadday sheekadu haddaba adkaanaysaa.
Iga adkee, iga adkee, iga adkee, ku soco.
Gabadhii baxday ee lagu yidhi baxday ee lagu yidhi, maxaan ku dhahdaa, gabadhii baxday ee lagu yidhi alaab soo dir, alaab soo diyaari, alaab soo iibi, iyo wiilkii baa laysla waayay. Hal mar qof walba telefoonkiis baa xidhay.
Yaa.
Gabadhii lagu yidhi alaabta soo iibi iyo inankii lagu yidhi gaariga iibsaday, lagu yidhi gabadha soo qad marka alaabta soo dhamayso arooska.
Haa.
Waa la isla waayay, labadiiba telefoonkood way xidhan yihiin, mid kasta dhinaciisa laga waayay.
Adkaata wallah. Haye, waa ninkii arooska ahaaba.
Waa ninkii arooska. Meherkii ma dhicin. Waxaa la rabay markuu yimaado meherku, markuu saaka dhaco, inuu habeennimadana aroosku dhaco, sidaa lagu aqo isku xambaarkaas.
Haye.
Waa la yaabay. Na inankii maxaa ku dhacay? Na inankii mee? Na gabadhii balwaca, na heblaaya gabadhii maartay oo gabadhii siday nooga baxday ee tiri alaab baan suuqa kasoo iibinaya way ku maqan tahay. Waa la yaaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, iyadoo la yaaban yahay oo meeshii fijaanadii xeedhihii meeshii yaalaan oo dadkii dhabankii gacantu isku dhegay, ayaa markay 3 maalmood kasoo wareegtay ayaa Facebooka waxaa lagu arkay meher cusub oo Addis Ababa ka dhacay, wiilkii dubaashigaya ahaa iyo gabadhii aanu saaxiibka ahayn, dee kooxda dhan aan isla ahayn.
Haye, dumarku waa cajiib. Ku soco.
Waa la yaabay. Na maxaa dhacayo? Markaasaa la yidhi waxaa dhacay, dee waad aragtaan wixii dhacay. Gabadhii waa la hadlay baleemarka Ilaahay, telefoonkii bay ka qabatay ee Facebooka Messengerka waa la hadlay. Waxaan ku yidhi: "Maxaa samaysay?" Waxay tiri: "Dee may guursan dee, waana isfahnay, isagaana iga helay, maxaq bay u leedahay?"
Haye.
Waxaan ku dad saaxiiba baynu ahayn, maxaa saa u samaysay? Waa kan. Waxay tiri: "Adduunka qofkaa wanaagsan ma jiro, aniguna waa ku xumeeyey, iska kay cafi."
Haye.
Anigaygan waa xumeeyey, waxaan ahaa naagtii tiri naagta naagtii kugu soo dirtay horta waa aniga, iska kay cafi, ee kugu tiri hadduuba naagtaa calmaday, naagtan u tag, waxaad ku tiraahdaa ninka sidaa ku dhe oo xumee ninka.
Haye.
Anigu qudhe dembi baan kaa galay, walaal, iska kay cafi. Maaragtay gabadhaasna Dee calafkeeda muu noqon, Ilaahay baa aniga calafkayga ka dhigay, waxna kama bedeli karo.
Waan gartay.
Cabdiqaadir oo gabadhii way iska qalbi jabtay, way iska joogtay, magaaladii way ka tagtay, Muqdishay aaday, Muqdishay iska joogtay, ka hundha qarsatay, dibba waa usoo noqon weyday. Annagii halkii baan iska joognay, gabadhii kale sidii baa lagu guursaday, aniga iyo waxaan soo hadhnay hal gabadh oo kale. Amarka Ilaahay, Cabdiqaadir, waxaa dhacday maamo eedadaya baan Addis Ababa u qaaday oo dhakhtar baan u qaaday muddo sanada kadib. Markaan u qaaday Addis Ababaan tegnay, maamadii way iska ladnaatay, dhabarkaa laga qalay. Dhabarka markii laga qalay, laba jeer baa qaliinka lagu qalay, 8 bilood baan joognay. Cabdiqaadir oo gabadhii baan maalin damcayna soo eego. Gabadha gabadh kaloo isgaranayaan baa tirna heedha gabadha caynkaasi saaxiibka ahaan jirteen ayaa waxaan ku arkay, maxaan ku dhahdaa, halkaas ku arkay, miyay joogtaa? Iyo adigu gabadhii way soo reysanay, miyaad joogtaa Nimco? Masaan ku dhahaa. Markaasay tiri, oo maxaad iigu soo sheegi weyday walaalo sharafe? Markaasaan ku walaal dee walaahi ana wax maaragtay telefoon iyo waxba kaama hayn. Markii dambena eedaa la qalay, eedaa laba jeer maaragtay, mar baa la qalay, hadda mar labaadkana bishaasaa lagu celinayaa. Marka anaaba iska maaragtay iska hawshaysnaa.
Hawleysnaa.
Waan kuu soo gurman lahaayo, waa kaasoo yaa meeshayda ku caawinaya? Wallahi cid nagu caawinaysa ma jirta baan idhi. Maxaa ku dhahdaa, inaan turjumaano Soomaaliya mooyaane cid kale nagu caawinaysa ma jirta. Alxamdulilah, qaliinka labaad bay gelaysaa insha Allah 2 bilood kadib. Xagaa degantiin? Xaafadaha Allah way isku dhownahaye. Wallahi de wallahi, xagee ka degantiin? Waka adigu guri meesha waa u tilmaamayo, dhag wayba ii timiba. Gabadhii markay ii timi baan israacnay, eedaan ka tagnay, waa israacnay, gurigii baan soo eegnay. Marka waxaan ku iri, ninkii waxba uma dhalmiya maystir? Maya, waxba Ilaahay igama siin dee, laakiin insha Allah dhawaan buu imanayaa. Okay, waaya. Gabadhii sidii baan iskugu tagtagnaa, laakiin Cabdiqaadirow, gabadhan dadku markay la joogaan, inamo iyo waxaan ugu tagaa guriga iyo wiilal iyo gabdho iyo waxyaalaan ugu tagaa, welibana iyagoo shiishad guriga dhexdiisa lagu cabeeyo baan u tagnaa. Maxaan ku dhahdaa, iyadoo iska tima qaawan, maaragtay, iska dee yacni Aanan ka helin.
Howlaheeda wadata.
Maadaama dee gabadh qurb, yacni nin maqano uu qabo, maaragtay, qurbanacasna la joogo, waxyaalo aan fiicnayna laga aaminsan yahay qurbanacaska xoogay, dee waxaan anigu rabay inay isdhowrto. Laakiin gabadha guri qurux badanna waa deganayd, timaheedu waa qaawan yihiin oo dadkaas rag iyo dumarba ayadoo iska tima qaawan iska caadi bay u aragta normal. Marka anigu waa ka googoostay. Waan ka goostayoo umaan imaaninoo meesha waxa ka jira waan ka heli waayey.
Haye, fariid baa watee. Hablo ma tegi leedan guri shiishada lagu cabo oo rag iyo dumarku saas ku dhex fadhiyaan oo haddii la doono lagu qaylayo oo sigaarka inantii inanku kala qaadanayaan yaa? Haye.
Waxay igu tiri, maxaa iigu iman weyday? Sibaad iiga dhacdaa, waa kan, waa kan, waa kan. Markaasaan kuri, eeda yar xanuunsanaysa, way noo timi, waata ila baxday, maxaa iigu iman weyday? Gaari baa wada bahal gaariyo quruxdiisa adan malayn karayn. Markaasaan kuri, waxaan kuugu iman waaya makuu sheega? Haa, marwaa tahay la qabo, laakiin sidii marwo gurigaagana looguma dhaqmo. Gurigaaga waxaanoo jiriya iyo waxaanoo dada iyo waxaanoo nimana iyo waxaanoo naagaa iyo shiishadan maxay tahay waxaas? Anigu ma doonayo in maaragtay kolley anigu waxaan samaynaya Ilaah baa og, laakiinse saaxiibkaas siduu yahay adna waa noqonaysaa xagga dhinaca dadka. Marka anigu ma doonayo inaan guriga laygu arko, waayo gabadh yar baan ahay, mustaqbal baan sugayaa. Ma raba dee in maaragtay la yidhaahdo gabadhaasi gurigaasay tagtaa. Waa gabadhii way la cod, gabadhii suuqay wax ka maqashay. Weligayna Ilaahay bay iga tahay, Cabdiqaadir, oo qofna umaan sheegin, ma oranin heblaayo waan aqaanaa, xataa maan oranin. Anaga hareeraha iska eegi jirayoo is idhaahday ma lagu arkaa, may big cararay, dibna usoo noqon waaye. Gabadhii buufis ah waxay iga qaaday bac bay iga qaaday, waxay iga qaaday, waxay markii wax la weydiiyey oo laga shakiyey oo dee intaasoo qof a imanaysa maada aadba wax qarsaday oo wax bareefad ku yihiin, ayay tiri naagtan baa sheegtay. Gabadhii waa tii la colowday. Gabadhii waa ta, maxaan ku dhahday, Cabdiqaadir, oo habeen habeenada ka mida Aniga oo intaan meel canjeelo xabashda lagu cuno cunto kasoo cunay oo maxaan ku rahdaa inankii ma garanaysaa, weliba inan baan isla cashaynay oo maxaan ku rahdaa turjumaankii oo aan la ballansanay baa ii yimi. Marka beritoole waka halkaasaynu isku ballansananaa, waka waxaa yacni dhakhtarkii baan tegaynaa, waka inankii waan u sheegay wixii uu ii yimaaday. Xaggaa joogta? Halkaasaan jooga. Uu iskaga ka yimaaday, waa iska wada cashaynay. Inankii markaa dee waxaan ku iri, haye walaal, waayahayo. Anigoo bartii fadhiyo oo aan weli cashadii si fiican meeshii fadhiya oo telefoon igu soo dhacay buu inankii iga tegay. Walaal waayahay, waa inoo beritoolay, anigoo iska soo tegaya, haye walaalo. Cabdiqaadir, waan soo tegey. Waxaa jira markaa sirsaasi dhis baan deganaan xaafad la yidhaahdo. Waxaa jira sirsaasi dhistaas waxay lahayd masaajid lagu tukado.
Iyo kiniisad weyn sirisaadhisedes ku soco.
Ha, kiniisadana waa ku dheganay. Marka meel wayna yar madoobeed aagaas. Marka dhankan kale ee suuqa mooye dhanka kale gurigaygu jiray, halkaa anoo maraya ayaa halkaa laygaga soo kacay laba wiil iyo saddex naagood iyadii ka mid tahay.
Yaa.
Laba wiil iyo saddex naagood oo midii saaxiibaday ahaan jirtay iyo laba kaloo ay wadato iyo laba nin.
Adkaata, haye.
Cabdiqaadirow, waxaa laygu yiri, naya iscaddee, sheeg, maadaana sheegay suuqa waxaasaa noogu jirta, inaanu shiishad cabnaa noogu jirta, inaanu tumanaa noogu jirta, wax kastaa noogu jirta, isa sheeg naaya. Waxaan ku idhi anigu baan ku idhi, ma markaan adiga kaa baqan run kuu sheegaa mise markaan Ilaahay ka baqo?
Haye.
Na anigu Ilaahay baan ka baqaya baan ku idhi. Haddaad hadda nafta iga jarasan xataa anigu Ilaahay baan ka baqayaa. Anigu noloshayda kuma soo hadal qaadin.
Haye.
Qof isku kan garanayaana ma jiro. Qof i kaa weydiiyeyna ma jiro.
Waan
Meel dadka lagu xantan anigu maba tagaba, ma fahanti? Markaa walaalay, haddaad dee wax kala doon tahayna waa meesheeda. Haddaad leedahay aniga iga boqon, waan kuu cagajuglanaya, waana ku dilanaana, dee waad ii sheegi kartaa.
Haye.
Naag baaba soo booday, ay tiri naag markaa aan maaragtay is idhi sibuu af Soomaaligu ugu adag yahay oo surwaal iyo shaar sidataa soo booday. Waxay tiri, qofka ma rabtaa inuu runta kuu sheego? Haa, waa la garaacaa marka hore.
Haye.
Cabdiqaadir oo naagti baan daf isnidhi. Naagti markaa waan iska celi.
Haye.
Waxaan is inta lagaa dilayo wax iska celi ee dhulka lagu dhigayo lagu jilcinayo.
Haye.
Naagtii markaa halkaa markay mid kalaa markaa timahaasa ay soo qabatay. Markaa naagtii ka yar xoog weynaaday timahaas ay soo qabatay. Sidaad ay timaha ay soo qabatay ayuu nin kalena lugta iiga saaray. Dib dib baan u dhacay marka.
War isugu kaa tegey.
Oo laisku kay tegay. Marka wax marka naagtii kaleen markii ugu horreysay soo dhaqaaqday baa igu soo foorarsatay, isku forsi igu soo foorarsatay oo xaggana layga diliya kelidaas. Ma nin baa iga laaday, ma naag baa iga laaday, baa layga laaday. Xanuunkaan xanuunsan naagta intaan saa usoo qabsaday baan halkaa canka ah qaniyo qabsaday.
Haye.
Waa goosta.
Haye.
Adigu waa lay dilay, waa lay dilay, waa lay dilay oo Cabdiqaadir mid kale ayaa dhala sidatay oo dhaladiibaa 33-ka madaxa laygu qaaday dhash. Markaasaa miyir iigu dambeysay.
Haye.
Markii dhaladii la igu dhuftay waan miyir doorsamay, bartii baan ku dhiig baxay. Nin Etoobiyaana oo gaari wata oo malaha gurigiisa u socdo, nin weyna baa meeshii i arkay. Ninkii baa qayliye, dadkii baa iskugu ka yimi. Wuu arkay inaan Soomaaliya ahay, Soomaaliya, Soomaaliya. Wuu qaylinayaa ninku. Marna indhaha aan kala qaadaya, waa arkaya inuu nin i dul taagan yahay. Marna dib baan sidii qof hurdo laamadoosan ugu noqonaya, waan dareensanaya marka.
Haye, sorry wallah. Ku soco.
Cabdiqaadir, waa laysoo qaadayo, dhakhtarkaa lay geeyayo, waxaa la i tolay 16 qodob.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Madaxayga diirkiisaa sare waxaad moodaysa inta la saafay, hilibkii la saafay, sidan iyo sida loo kala rogay.
Haye.
Cabdiqaadir oo timihii baa layga xiray, meeshii baa la ii tolay, waa laysoo daweeyey. Qalliinkii eedadii dib baa loo dhigay, leanno anigii baaba maaragtay nabar xun igu dhacay.
Waxaa noqday heer aan marka qaar aan dhamadoobaado oo maaragtay dhiiggii baa iga dhammaaday. Adigu iska soo kabtay oo alxamdulilah, Ilaahay nabar xaq darruu iga dhigay, waana ladnaaday. Markaa aan iska ladnaaday, halkii baan iska joogay. Gabadhii waxay ogaatay naagihii naag ka mida in maaragtay ay cadow u noqotay oo iyadu sheegtay oo wax kasta xaqiiqadii bay soo ogaatay. Cabdiqaadir, oo toos bay gurigayga igu timi.
Gabadhii ku dishay?
Haa, ee naagahay soo kaxaysatay. Waa khaldamay, idil, iga argooso, igub, waxaa rabtay igu samee, laakiin i cafi.
Horta Soomaalidu maxay ku taqaanaa cafi? Intay qofka ku khaldamaan, Soomaalidu maxay cafi ku taqaanaa horta? Ma maxbaa iga qaldan horta? Ma xanuunsanaynaa tao? Adduunka waxa ilaahay cafi ba Soomaali baa ka jirta, moogtin horta. Ku soco.
Cabdiqaadir, gabadhii way bariday. Eeda waxay ku tiri, "Eedooy, adigaa iska ladnaaday. Gabadhan hadday kugu tiri cafi, iska cafi. Ilaahay baa khaldamin ee way khaldantay, khaladkeedii hadday qaadatay iska cafi. Een maaragtay dee Ilaahay adna nabar xaqdaru kaaga dhigayo, nabarka kugu yaalaya sidaad u bogsootay laba isla maaha. Marka eeda macaanay, cafiska adna Ilaahay baa kugu jeclaanaya, iska cafi," bay igu tiri. Waa cafiyey marka, Cabdiqaadir, gabadhi waa cafiyey. Gabadhi way ii timaadaa, waa kan way igu wareegtaa, "Saaxiib, sideedii hore igu soo noqo." Ma sidii horean ku noqon karaya? Ilaahay bay soo teeda kale gabadhi waaba ka booday cafiska kosa kow. Anigu waa ka booday, dhaqankeedaan ka booday. Waa kan, anigu shishada ma cabo, saaxiib, waxbaa maaragtay idiga aamintay khalad, waa kan, waa kan, maya, insha Allah anaa ku iman doona. Waa kan naagihii baaciye ee nimankii intii habeenkii midna iima timaado. Waa kan, wallaahi saaxiib fiican aan fahmi waayey baa noqotay. Habeenkii dambe waata igu tiri, ilaaba ilaa habeen dambe waad raacaysa, odagaygii baa soo degaya. Waa aniga ku iri, aniga dhar fiic fiican aan hadeer xidho ma haysto, maxaan ku dhahdaa, iga daa, ma tegi karaye. Waata igu tiri, "Kaalay." Suuqi bay intay kaxaysan, taxi baan raacnay, suuqi bay kaxaysay, toobab qaaliya, meelaha ugu qaalisan bay geysay, waa iska soo adeegtay, iska soo noqday. Waxay igu tiri, "May raacaysa?" Haa baan ku raacaya. Maalintii koofeerka joogtay, koofeerkii baan sidiisii oo kale waa ii yeedhay, "Kaale, aadna timahaya maanta iska hagaajiso, haddaad doonto kalar marso, iska sharaxo. Saaxiib, saaxiib, waxaan rabaa inaa maaragtay iska kacafiso, qalbigayga sii dayso, sidaynu hore isku noqono. Gabadha ugu wanaagsan ee ugu dhaqanka fiican ee ugu wadaadsan baad ahayd." Waayahay baan ku iri, Cabdiqaadir, oo sidii baan sameeyey, iska soo koofeersanay oo iska soo shobigaraysanay, guriga baan iskaga soo noqday. Maxaan ku dhahdaa, waayahay, waxay tiri markaa mobil qaaliya oo markaas BlackBerry ahaa ayaa la iisoo wadaa, saaxiib, waa ku siinayaa.
Haye, Maryarun waa macquul. Haye.
Waa ku siinayaa. Waayahay baan ku yidhi.
Haye. Oo hablu waxay soo wada qorayaan ninka ka qaad oo raggu ma xoolaa hadda ma xoolaa noqonay? Anigu waan yaabanaya wallaahi bilaahi talaahi. Sidaan tiimadkaata sheekooyinkooda u dhageystay, waxaan ogaadayba in annaga aan layska kaxaysan karaba. Hadda anaa ka baqaba in layska kaxaysto maalin dhow. Maalin kasta waan eegaa, waxaan sidaa taaw adiga goorma halkan lagaga xidhaya xadhig yaa ku soco waaba wareere.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday markaa, waayahay baan ku yidhi, habeenkii dambe sidii oo kale loo gaadhay. Habeenkii dambe sidii hadday tahay oo maxaa ku iri aan sugayno oo aan labistay oon kaale arag, Cabdiqaadir, oo ayaanu israacnay. Markaanu israacnay, waxaanu tagnay airportka baan tagnay. Airportka markaan sidaa u tagnay, waxaa dhacday markaa ubax bay markaa sidaa, ubaxii bay sidaa, odaygeeda way ku faraxsan tahay, aadna way u jecesha. Cabdiqaadir halkaasuu ka soo baxay. Anaga inanka dee hal mar baanu isaragnay, berigaan diiday.
Waan oga, haye.
Hal Halkaasuu ka soo baxay oo adigu way ku hor carartay oo hab baa la isa siiyayo. Intay habta siinaysay saasuu ii eegay, indhuhusaa igu gubay. Wuxuu yidhi, gabadhaasi ma Nimca indha marka indho isaga.